Waxaa dhacda marka, bal wadadan waxaa laga yaabaa haddaa ka baxdo, bal Maxamedow, inaad waddadii saxdeed ku dhacdee, bal wadadan ka bax. Adi 10 daqiiqo markaan socdaba, warniyahow, amaa luntay, wadadan maaha, tan afka saar haddane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaashaana meel walbo dunida daafeeda naga daawanaysaan halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadii ugu horreyseedna soo booqato, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa hadda inaad nagu soo biirto oo channelka aad subscribe inoo saarto. Haddii aad hore nooga mid ahayd, waxaan ku leenahay muuqaalka like saar, asxaabtada la share garay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Tii ka dhacday akhyaari maanta waa la yaabo. Anigoo laandheero banaanka dega ah, balaayada gaaska cabta ahaa, taariikhda igu dhacday, jabkii maanta igu dhacay aan raba halkaan inaad kula share gareeyo. Maanta magaalada ayaan dan u aaday. Sida caadiga ahna dan waan u aadi jiray oo alaabaha qaar ayaan kasoo iibsan jiray. Mar allaala markaan baxana, taariikhda mar walba igu dhacdaa waxay tahay gaariga aan raacaba haddii uu jaam galaa waa un dhex seexdaa. Waxaa laga yaaba dadyo badan markay daawadaan muuqaalka inay aad u qoslaan. Taariikhda maanta igu dhacda khiyaaray haddaan idinkaga sheekeeyo, kulley waxaan filaya inaa lugta dambe aa ku rafa doontaan. Waa baxay, magaaladan aaday, jaam ayaan galay. Waxaan raacay baabuurtan waaweynka ah, number sixka. Waxaa laga yaaba dadyoga Kenya jooga amba Nairobi jooga inay aad u yaqaanaan. Dadka Soomaaliya jooga gaarigaas waxaa loo yaqaanaa coaster. Ha, waan filaya inaad fahanteen coaster waa gawaaridan dheerdheerka ah. Soomaalida Kenya degan ay u yaqaanaan amba dadyoga dalka Kenya degan ay u yaqaanaan matatu. Gaarigii ayaan raacay. Mar allaale markaan Islii ka baxnayba waxaan galnay jam. Markaan jaamkii galnay, asxaabay, taariikhda ugu weyna dhacda waxay tahay, kaligay inta badan haddaa ahay waxaaba waa iska hurdoodaaba, waana hurdo fududahayba. Mar allaale markaan arknaa jaam galnay, waxaan qiyaasay ugu yaraan in 30 minute iyo wax ka badan inaan jaam sii ahaan doono. Kadib waxaa go-aan ku gaaray bal inaan indhahay indha yar gududsto. Indha gududsi waa taqaani saan filaayo. Gaarigaan dhex seexda. Waxaa laga yaabaa yaabtoo dhadan, Maxamed maxaa dhaca isaga meel walba iska seexana isaga. Ha, marmar waa indha gududsadaa, laakiin waxaan ku jiraa inta badan waan digtoonan oo ku jiraa oo ma lee baaran karo dadka hurdo oo hurdo weyn dhamihi, laakiin wax yar waa indha gududsadaa, 10 daqiiqo, 8 daqiiqo, 15 daqiiqo, wixii markaas aan ku qiyaasaa in jaamka kusoo jiri karno. Waxaa dhacda marka gaarigii aan saarnayn inuu gaari kale accident, adiga shil yar inay ku dhacay. Ilan trafficka gaajeysanna hadda waddooyinka waa iska taagan yihiinba, sidaad ogtihiinba. Trafikadii waa iska ogtihiin, magaalada waxaa joogta trafficka gaajeysan. Gaariga intaa dhex hurdaayay waxaa dhacday in gaarigiiba lagu yaacbo. Ninkii trafikada ahaa gaariga qaybta hore iska fuulay. Gaariga meeshii jawigii iyo u socda dhanba waa laga bedelay oo afaara iyo meelo kale waddo kalea laga baxay. Ugu dambeyn waxaan soo baraarugay gaarigoo lahaayo, "Eebo, shukeeni, shukeeni, ha laga dago gaariga, ha laga soo dago," idoo lahaayo. Waya waa amakaagay haddaan fiiriye gaariga anile Soomaali ka saaranba. Kolley ma ogin marka horena Soomaali saarnay, ma fiirin oo qaybta horanba ka saarnaa oo adiga kuraasta saddexda hore camal ah. Waxaa dhacda marka mar allaala markaan ku baraarugay shukeeni oo aan gaariga ka degnay, aan haddaa inta fiiri iyo haddaa inta fiiri iyo haddaa inta fiiri, waaba meelaan weligeyba aanan tegin. Bes waxa waaye anoo waxa waaye oo laandheero banaanka dega ah, waxaa waaye balaayada gaas ka cabta ahna, hal midaa caado leeha khiyaaray, midaas oo ah waa lumaye bal itoosina dadka dhawaaba ka xishoodaaba, ceebteeda maaha noo caadadeed. Meesha saddex qof isugu timaado waxaa laga yaabaa inaan ka hadli karin oo ka sheekey karin. Waxaa dhacda marka, bal wadadan waxaa laga yaabaa haddaa ka baxdo, bal Maxamedow, inaad waddadii saxdeed ku dhacdee, bal wadadan ka bax. Adi 10 daqiiqo markaan socdaba, warniyahow, amaa luntay, wadadan maaha, tan afka saar haddane. 10 daqiiqaan sii socda haddane, war Maxamed, waa magaalada ka baxda, af libax ku dhacda maanta. Waxa ay sawirmayso anoo inta waddada lee galay, taariikhda adduunka lee ku dhagay oo feeraha laga tumay, wixii aan haystana laga qaatay. Maya, maya, niyo bal dadka xataa ka dhex bixinoo meelaha magaalada oo jaamka ah bal dhex mar.
Waa soo laabta, halkaana ka baxa, waa soo laabta, halkaana ka baxa. Markii dambe waxaa la kulmay meel lagu iibiyo, waxay ahayd kombyuutarada lagu iibiyo, naag telefoon ka xaday, naag madow ah oo la garaacayo. Meeshaan iska fiirsasho tegay, meeshaan fiirsaday, cabaaraan joogay. Mar allaala markii gabadhii naagta madowda askarti loo keenay oo gacanta loo geliyo, xaajadii xaalka dhammaadeen oo danihii aan u socdan ugu yaraan hal saac aan dib ugu dhacay oo waqtigaan ku xisaabtamayna dib ugu soo laabtan, ugu yaraan aan meeshii aan u socday raadinteediiba iga qaadatay. Aan haddaan saan dhahayba, meeshii aan u socdayba meesha aan uga leexa jiraaba ku taabdo. Wartalo meesha tan miyaa? Waa socda, waa socda, waa socda, meeshaas ku tagay. Akhyaarey, jabkii ku dhacay maanta iyo daalka aan kasoo qaaday waa midaan ka sheekeyn doono. Isla markaan waddada intaan soo socdana waxaan go-aan ku gaaray inaan akhyaarta sharafta leh ee channelkeena Caisha Lifestyle ku xiran bal inaan arrinkan aan la wadaago. Waxaa laga yaabaa dadyo aniga camal ah oo hadday tanoo kale ku dhacdo ama ee waddadii ay ka rabeen ay ka lumaan oo kale ka xishooda inay dadka weydiiyaan, War waddadaas xaggee bay ahayd?" inay dhahaan. Waxa waaye, haddii aad adiga kamid tahay dadkaas, qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa, waa nagu soo qori kartaa. Mar allaala markii aan meesha helay, waxa waaye liirta, waxa waaye candhuufteeda dib u laaqay. Alxamdulilah, anigoo aada ugu faraxsan ugu yaraan meesha helay. Marka akhyaarta sharafta leh, waxaan jeclaystay inaan barnaamijkaas iyo jabkii igu dhacay iyo daalkii maanta ka soo qaaday inaan halkaa idinkula share gareeyo. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay hadda soo booqatana, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa bal inaad channelkan kusoo biirto maanto oo subscribe inoo saarto, gambaleelkan on aad ka dhigato, muuqaalada update-ka ee halka aan soo gelino si ay mar walbo aad u hesho. Haddii aad hore naga mid ahaydna, waxaan ku leenahay muuqaalka like saar. Asxaabey, jabkii ugu dhacay intaas ayuu ahaa maanta. Anigoo guriga daalan ayaan imaaday. Ugu yaraan marka waxaan jeclaystay haddaan fariisto guriga markaa imid, isla marka waxaan go-aansaday anigoo nasan inaan muuqaalka idinla share gareeyo. Waayo haddaan fariisto ama aan idhaahdo dhar yareyso, ee waxay naqanaya inaan daalka igu soo baxo, ilan waa rafaaday oo maanta waxaan lugeynayay wax ka badanba intaan gaariga saarnaa. Ma fahamte? Luuqaana ka baxaa 10 daqiiqa socdaa, maye, inta ka bax 10 daqiiq soco, inta ka bax 10 daqiiq. Marka khiyaaray, ugu dambeyn meesha waa helay, alxamdulilah, waana ku guuleystay laandheernimadeyda. Marka waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkan. Muuqaalka xitaa kulmay doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.